Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa. Halkan caawa saraakiishii waaweyneed baa ina dul taalla ee ciidanka qaranka. Waayo taariikhaha raggana ku suntan yahay iyo guulaha uu ciidanka qaranka u soo hooyey iyo guuldarrooyinka u soo hooyey waxba halkan aynu ku taabanaynaa. Waxaynu ka horraysiinaynaa in yar in yar baynu ka horraysiinaynaa. Deegaankan Oog markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yimi, ee waxa weeye uu deegaankan yimi, waa deegaanadii ay ka dhasheena oo magaranaysa saraakiishan ciidanka xukumaysa deegaanadii ay ka dhalatay ah iyo shacabkoodii ah. Sidee bay ugu dhaqmeen ciidan ahaan? Markuu dee ciidankoodu haysteen ayagaa eryanayeen, laakiin markay dadkii yimaadeen, dadkii iyo shacabkii sidee bay ula dhaqmeen? Waa isdul taagaynaa iyana. Waxaan isdul taagaynaa oo kale guulihii ay soo hooyeen iyo guuldarrooyinkii ay soo hooyeenna waa isdul taagaynaa iyana. Saraakiil fara badan baa sida aad ujeedaan halkan inooga muuqataa. Waxaa ugu horreeya taliyaha aagga iyo taliyaha qaybta koostonaad Doolaal, taliyaha qaybta labajonaad sii ah Kayd, waxyaabahaasa ugu horreeya. Saraakiil fara badan oo taliya guutayaal ah oo fara badan. Baasha hogaaminta la yaasana sideedaba waa labo: waa mid qofka Ilaahay la doontay iyo mid iyadu doonatay. Ta Ilaahay la doontay qofku waxa weeye qofku sida uu u maamulo ee hogaaminta u yaqaano. Ta Ilaahay la doontayna waa qof xilku ka duldhacay, isagoo geelood la jooga xilku ka duldhaca. Waaya halkan Oog bay yimaadeen ciidanku, iyaga iyo saraakiishooda iyo xoodiga. Dadka deegaanku waa dad la deegaankan Oog waa dad imika la nool ciidanka, oo ciidankuna la nool yahay dadka deegaanka. Saraakiishu waa sidee dhaqankooda? Aynu ku horrayno Doolaal. Alla yaa cis. Waxaan aragnaa iyadoo in badan saxaafadda Somaliland ama dadka wax dacayadeeya ay dacayadeynayaan. Haddaba maaha xaqiiqadu tay iyagu og yihiin maaha, laakiin waa tay inagu taagannahay aragnay. Waaya 13 jeer meelaha ayaana waxaanu ula tagnay hawl deegaanka ah, ayaanu shaqsinimadiisa ula tagnay annagoo ku daba soconnaa madaxtinimo, annagoo dhallinyarada magaalada ah oo isboortiga nidaam ka hadlayna ayaanu tagnay. Markii koowaad wuxuu noo ajiibay si sharaf leh, annaga iyo raggii u tegay baa garanaynaa. Mar waxaan u tagnaa annaga iyo odayaal annagoo kala hadlaynaa hawl deegaanka ah, iyana wuxuu noo ajiibay si sharaf leh. Marna anoo shakhsinimadeyda baanu tegey, waa uga mahad celinaya runtii wixii aan kala kulmay. Dad badan oo waxa weeye danyarta iyo dadka jilicsan meel walba way joogaan. Dad badan oo danyara oo jilicsan siyaabihii uu hawlahooda uga hawlgalayna aad baynu ugaga mahad celinaynaa odayga korneelka waa Doolaal. Waaye xagga markaa waxaanu arkaynaa xagga gacanta waxbixinta, qaabilaadda, la kulanka, mid walba waynu kala kulannaa. Maxaynu kala kulannaa? Wax wanaagsan baynu kala kulannaa. Haddaba guuluhu ninkanu soo hooyey maxaa ka mid ahaa? Guuldarrooyinku soo hooyey maxaa ka mid ahaa? Guuluhu soo hooyey waxaa ka mid ahaa berigii dagaalkii Abeysali. Dagaalkii Abeysali baan ku yidhi. Abeysali meesha la yado dhidinka boholaa xargegan, wuxuu ahaa hogaamiyaha koobaad ee dagaalka. Muxuu cadowga guul ka soo hooyeysay? Muxuu dagaalkaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlaa farsamo gaar oo isagu adeegsanayo, oo isaga iyo taliskiisii aagga bariya markaa la naxariistay Maxamed Cabdi haystay dhinacadii Alla yaa raxmi iyo taliyaha ciidanka qaranka, shabakadii isku xidhnayd hogaamintii dagaalkaas ayuu qofka shakhsiga jooga ahaa goobta ee dagaalkaa hogaaminaya. Waaya araxwiiqii cadowga loo geystay, wixii cadowga ka noola wuu garanayaa, reer Somalilandna waa garanaya guulihii dagaalkaa laga gaadhay. Xargaga, Abeesaley, dhidinka, halkaa guuluhu ka soo hoyay waanu garanaynaa. Waaya waa ka soo gudubtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu qabsaday deegaankan Laascaanood buu tegey, waa ka gudbay Gambara ayuu tegey, waa ka sii gudbay Tukaraq buu tegey. Dagaalkii Tukaraq, labadii dagaalkii dambe, isaga iyo inuu Hurre Haariyaa ciidanka hogaaminaya. Siduu ahaa? Wuxuu ahaa iyo Cali Barraha. Wuxuu ahaa dagaal isagana saraakiishaas oo Ragga ku suntan ka mid yahay taliyaha qaybta 31aad, dagaal guulo waaweyn laga dheefay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guulihii ugu ballaadhnaa uu soo hooyo ayay lambar 1 ka ahayd. Waaya, taliyaha aagga bari Alla Ciise waa u mahad celinaynaa runtii. Deegaankan ayuu runtii ka soo jeedaa, deegaankan ayuu ka soo jeedaa. Dadka deegaankana waxaa wasaarad u ah iyo meel la tago madaxeed waxaa u ah saraakiisha ciidanka qaranka, maadaama aan gobolkuna ahayn mid shaqeeya ciidanka qaranka, in waxa weeye wixii arrimo madax u baahan in loola tago ayay noqonaysaa. Maxaa lagala kulmaa? Waa nin runtii wanaagsan oo militariya oo khubro ah oo hogaamiye saxa ah. Dadkana ujeedka markaa loola tago wuxuu kaga qanciyaa hadal wanaagsan oo runtii meesha si fiican adigoo aan cadhaysnayn baad ka tegaysaa ninkaa, adigoo aan wax cadha aad dareemayn baad ka tegaysaa, haba yaraatee arrintaad u socoteen adigoo ilaawey baad ka tegaysaaba. Laakiin badanka lagama yaabo muhiimaddaad leedahay inuu kuu qabto. Waaya, taliyaha qaybta 12aad CA iminka arrimaha loola tago iyo dadka deegaanka, dhaqanka deegaanka uu kula nool yahay iyana waa maxay? Waa mid militarinimo oo tii shacabka aan ahayn, because ninka militariga marka ugu horeysa assalaamu calaykum ku taada wejigiisu weji ku raali gelinaya ma aha, waayo waaba military dee, militariguna waa dad meel ku xidhan. Marka ninkaasuna dhaqankiisu waa dhaqan military. Waaya, haddaba intaa markaynu kaga nimaadno xaaladahooda iyo nidaamkooda iyo sida ay deegaanka ula nool yihiin, deegaankan iminka maxay ku soo kordhiyeen? Iyagoo saraakiishaasoo dhan isku duuban iyo saraakiil kaloo fara badan oo ciidanka qaranka ah, waxay lambar 1 ka haayeen in aan ciidanka qaranka iyo dadka shacabka ah isku milmin ayay lambar 1 hoggaan toosa saxa ka haayeen, oo magaalada iyo dadka deegaanka magaalada waxa ku nool ee deegaanka jooga iyo dhammaan ciidanka inay dad isku xidhan oo isku sistama ay noqdaan, oo yacniga militarigana militarinimadiisa, laakiin ay dhammaan dadkaasu noqdaan dad goobaha militariga ka agdhow, militarigana la shaqeeya, isna militarigu la shaqeeyo. Sidoo kale taliska aagga bari isagoo isku duuban oo taliyaha aagga hogaaminayo, baahiyaha asaasiga ee magaalada maxay ka qabteen? Oy militari ahaan isyaahdeen dadkiinii weeye kaga qayb qaata. Waxay kaga qayb qaateen oo fara badan goobaha asaasiga oo kale inay wax ka qabtaan, sida cisbitaalka oo kale oo ay la shaqeeyaan, yacniga sida dadka xoolo dhaqatada ee danyarta ee kale u dhow inay raashin siiyaan oo aada ula shaqeeyaan. Waxay noqotay iyana wax dadka deegaanka soo jiita oo farxad geliya ayay noqotay. Waaya, inay kala hadleen marar badan goobaha isgaadhsiinadoo kale sida shirkadda Telesom oo kale leeyahay, waa u mahad celinaynaa inay ballaadhiso adeega ay u qabato dadka, maadaama uu degaankii culays yimi oo wakaa saraakiisha ciidanku lambar 1 bay ka hay dadka hawshaa ka hawlgalay. Waxaa leeyahay isiga naga daalina, shirkado kaloo jilicsan baa jiro aan ku dhibanna oo laydhku ka mid yahay oo Somtel ka mid tahay, iyadu milaa mid khadka kuma jirto shirkada ee Telesom Somteltee ka la yaadaan iyana mooji. Waa dadka deegaanka wixii ay u qabanayeen iyo deegaanka ciidankoo isku duwan ayay shirkadaha afkooda intay ula dhaadhaceen bayaadeen adeegyada aad bulshada u qabataan kor u qaada maadaama culays yimi. Waaya, maxaa guuldarrooyina? Waxaa guuldarrooyinaa ragga soo shaqeeyey ee inta badan soo shaqaynayey dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guuldarrooyin u sameeya oo cadowga u soo raaca. Maxay yidhahdaan? Cadowga kay caayaan bay arkaan, way la eegtaan, dabeedna way la caayaan. Qofka shaqaynaya ee daalan ee hawsha ma cidma eegto, laakiin qofka cadowga caayayo baa lala ma garanaysa. Qofka dhiban ee kabaha gashan ee waxa weeye tan iyo 1991kii sidii ciidan qaran berigii la sameeyey aanu garan maayo markii de malaa wax laysku dardaray ilaa iyo ninka xilligaa ciidankuusoo dhex jiray waa nin dagaalu ku dhex jiray kacaynkaasa oo aan maalin khalad lagu arag ayaa la caayaya. Sidoo kale waxay qodob muhiima ka ahayd, qodob muhiima waxay ka ahayd inay sameeyaan waxyaabo la yidhaahdo barbaarinta bulshada.
Deegaanka markii colaaddu timiye ciidamada SSB la sameeyey, in ciidanka SSB iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isfahan wanaagsan dhex maro lambarkooba iyana ka hay. Waaya guuldarrooyinka aan markaa sheegnay, dadka ciidanka saraakiishooda guuldarrooyinka aanay lahayn u sameeyaa waxaa weeye waa dadkeena reer Somaliland. Dadka cadowga waxay ku dacaydinayaan bay dhegaystaan, dabeedna dadka cadowgay soo qaataa, laakiin ta xaqiiqda ee dhabta ah ukurugal ma sameeyaa. Taana inahaasaynu kaga imaanaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.